Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ila joogta gabar u eg gabadhii la siiyey Sarqaabi ee social mediaha maalmahan lasoo gelinaya. Aada isku egtiin, dad badan ku dhehe.
Wallaahi adiga iyo kow ereyga ay tiraahday caaw, walaal.
Waa ku eg tahay la dhahay dad badan macnaha.
Kolay bal haddeer asxaabtaada inay kasoo jawaabtaan arkeena inaa u ekaayeen kale.
Daawadayaal, waxaa kasoo jawaab bixinaysiin gabadha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho ee Garoowe aan dhehe. Xidigtii ugu shidneed Garoowe ayaa magaalada Muqdisho ay u shidan tahay. Daawade, xidigtii ugu quruxda badneed Garoowe ayay u shidan tahay magaalada Muqdisho. Magaceedana waxaa la yihahdaa Fatu in the building, Fatu Cabdi in the building. Waaya Fatu Cabdi, maxaa leedahay shacabkaaga?
Shacabkayga Soomaaliyeed waxaa leeyahay dali dibad meesha joogtiinba, walaalayaal, waan isalaamay. Anigoo Fatuush Cabdigaaniya, caawa waxaa la joogaa wiil Soomaaliyeed oo walaalkayga Xasan Toob. Walaal macaan, bal ii waran, bal kulan baan caawa kula soo yeeshay oo kusoo boqday.
Aad iyo aad u fiicanahay, wax dhibe ma jiro. Waxay ka shidan tahay magaaladii ugu shidneed caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Muqdisho wallaahi kali laab aad iyo aad bay dadkeeda iisoo dhaweeyaan. Haddana waa sugayaa inay soo dhaweeyaan sida adigoo kale maanta kali laab ay soo dhaweyso. Walaal, kulankaagana waan ku faraxsanahay.
Reer Muqdisho maxaa leedahay?
Reer Muqdisho, welcome. Bismillaahi raxmaan, way soo dhaweeyeen in badanna, hadda waa sugayaa inay soo dhaweeyaan.
Daawade, waxaa ila joogta Balbal lambar 12. Haddaa maqli jirtay iPhone 12 Pro Max, gabar soo fadhiistay halkan Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Balbal 12. Balbal 12, waxaan kugu soo dhaweynayaa Durdur Media.
Durdur Media, maasha Allah, asxaabta oo shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ku dhowahay taankiisa, aada umahadsantihiin walaalkay Xasatoob, maasha
Balbal 12 maxaa lagu bixiyey?
Waxaa lagu bixiyey caadi adiga mar dhow, laakiin gym aa qaadi rabaa.
Gym aa qaadi rabtaa. Balbal 12, daawade, waxay qaadi rabtaa goor dhow gym, kadib wacdarihii ay la dhigi doonto. Adi isaan ma ka ahaatay sanad bisa?
Aniga isleenaa ahaya, intaa ka badan hilibna marab inaa iska nusqaamiyana maraba, booski la rabaa oo taaganaya mise ima jeedin.
Ha, si fiican ma kala fahmi weyno. Durdur Media maxaa leedahay shacabka?
Haa, xafiiska Durdur Media waxaa leeyahay asxaab meesha, maasha Allah, waa kusoo dhawaanay. Xasito walaalkeena waa nagu soo dhaweeyey Durdur Media.
Isbedelka Durdur ay samaysay.
Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Aan soo gudbin jirnay iyo maxaa kala socotaa iyo
Waxyaabo badan channelkaaga waa ku xiranahay.
Maxaan bedelnay hadda?
Waxyaabo badan oo markaa soo dhigtay isla markii iisoo dhacay YouTube-kaaga waa arkay, channelkaagana aada ugu xiranahay, maasha Allah. Shacabka ku xirana waxaan leeyahay hor u socda.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Keep going.
Kim Keep going ayay leedahay.
Going.
Keep going, please. Keep Going.
Going.
Keep.
Xasta maanta la joognaa, maasha Allah, faraxsanahay. Yaa saaxiib, waa ku wadanaa, hor u soco marka.
Maxaa iga khaldan? Dad baa isoo jafo, waxay leeyihiin gabdhihii baa ku dheeshaa.
Waa arkay.
Dad ay dhihi jira hadda, laakiin waxaas waa joojiyey.
May gabdhaha.
Gabdho taraaxad le xitaa hadda ma soo dhigay khadka. Hadda waa kana jalbaabo waay, taraaxado soomaadan wada. Taraaxaday wateen anigaasaa ka diiday.
Haa wallah, wuu naga diiday. Anaga inaa taraxad ku galna rabnay, asiga wuu naga diiday, xijaabkiina watuu dhahay.
Haa, rasuulkana sal Allahu calayhi wasalam.
Maasha Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Wasalam. Xijaabkana macnaha marab anaga macnaha ma fiicnaba xijaabka in layska dhigo, asturaad saanay ku fiican tahay.
Gabdhaha TikTok oo kale waxay soo dhigaan muuqaalo Oo san dhahayo.
ayagoo qaawan.
Gabdhaha Soomaaliyeed walaalahayga waxaan ka codsanayaa dili dabad meel ay joogaan Inay is asturaan, xijaabkooda ay ka tegin.
Shacabka waxaa ujeedinayaa ayagana inay is asturaan. Ee ka
Ilaahayna abuurtay baana faray inaan annaga isdadno oo jirkeena asturano.
Maxay kaaga dhigan tahay Xasan Toob oo aad Garowe ka daawa jirtay oo aad Muqdisho ku aragtay?
Allah, wallaahi lama filaan bay la tahay, soo maaha?
Si fiican.
Asxaabta Soomaaliyeed waxaan leeyahay maadaama badan ninkan aniga Facebook meel kasta waan ka arkay, laakiin caawa kulan baa la yeeshtay, adduunkaaba noocaasa.
Reer Garowe. Okay, Balbal 12 ku soco.
Ku socda, ninka Xamar baa isla joogi jiray ilaa hore waa
Xamar isla joogi jirnay, mana ku aragtay?
Haa wallah, Xamar waa isla joogi jirna, channelkiisana waa ku xirnahay, wax walba videoyaasha soo dhigo, maasha Allah, wallahi bilaa shacabkiisana waxaan leeyahay iyo shacabkeenaba intaba share gareeya, comment intaba inaga xaggiina waay.
Caawa dad badan baa idin soo wici doona markii ay muuqaalkan quruxda badan ay daawadaan.
Daawtaan, maasha Allah.
Balbal 12 iyo Fatuu Oo kasoo muuqday Durdur.
Maasha Allah.
Dadka haday idin dhahaan ka waran, Xasan Top idinka waalaayay?
Maya, mana dhihi karaan.
Sana dhihi karaan.
Sana dhihi karaan.
Taraxad maa wadinaa dhehaysin horta kow su-aasha.
Kow su-aasha intaas waa.
Miyaa qabnay waa wiil Soomaaliyeed oo yacni aan
Walaalkeena.
Erayo qaldan maa ku hadlaysay?
oo Mini groupkiisa caawna gashay inay qalad ay ka sheegaan.
Oo maanta YouTube-kiisana oo Maasha Allah.
nagu casuumay, qalad waaye inay wax ka sheegaan dadkii kasoo hadla jawaabtooda anaa iskale.
Shacabka Soomaaliya marka Wixii oo ka maseersan waxaan leeyahay cagtooda.
Cadow hasha waa maqli jiray.
Cadowga ha jawade.
Aa leedahay. Nashiidooyin Durdur Media waxay bilowdeen nashiidooyin. Sidee u aragtiin?
Maasha Allah, faraxsana.
Barnaamijyada heesaha iyo fanka aada u yaraan. Waa joojinay.
Maya, waa ku faraxsannahay intaasna, intaas in ka badanna waa sii rajaynayna Durdur Media inay kor usii kacaan ay sameeyaan.
inay sameyso Gabdhaha xijaaban, daawadayaal, waxaan idin soo badin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Balanta idinka qaadna waaye gabdhaha Soomaaliyeed ee xijaaban inaan soo gudbino. Runtii taageerayaal badan baa oo saaxiibadeeda ay ka mid yihiin.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Ayaa igula taliyey. Waxay dhaheen dadka aad iyo aad u xijaaba soo gudbi.
Maya, dad badanaa wax ka aaminsan qalad, laakiin macnaha qofka macnaha
Waa sax ba, adigu wiil Soomaaliyeed oo walaalkeenaa tahay, xaq baa u leedahay inaad tiraahdo xijaabada, ma fahanteen?
Saas tura. Caadi.
Marka Walaal, Allah ku xafiday intaan xafidoona asturtay Soomaalida, intaasaa leeyahay.
Waxaan kusoo gogobeynayaa: إذا لقيت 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 مسلما في طريقة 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 أو غيره لماذا تقول أو غيره ما تقرأ.
Shidadaas ma aqaane.
Ma wada mo ma kugu socotaa mise?
Way igu socota kali
Adigana?
Si kale laabo walaal.
Nashiidooyinka meeda ku socdaa?
Maasha Allah.
Heesaha waa necabtiin.
Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Nashiidooyinka jeceshiin.
Maasha Allah.
مسلما في الطريقة أو غيره لماذا تقول أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaashayda Fatu from Garowe, xidigteena, aktaradeenna, welcome to Muqdisho.
Walaasheena, maasha Allah, waan soo dhaweynaa.
Balbal lambar 12, walaasheena soo dhawow. Dadka qaar maxaa leedahay oo ku dhihi doona balbal lambar 12, 12 yaa ku bixi?
Maasha Soomaali weyn, Soomaali Maxamed.
Waa kaas, anima u bixinin balbal 12 hasto maxaa waaye maalin
Soo dhihina. Soomaali Maxamed aa ii bixiso, ma fahamtay? Magacii masiibana maalinay kuu baxaan hastaba wax u baxsho.
Fatu balbal 12, cameraman qurux badan ayaa noo hayo oo bidaar leh.
Maasha
Waxaa leenahay cameraman bidaar leh, aad iyo aad umahadsan tahay.
Aad umahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa kaamirada ka caawinayo nin la yirahdo Mukhtaar Gaduudow, cameraman 35 jir ah.
Maasha Allah.
Aad umahadsan tahay, kula dambe sidaas iyo
Nabadgelyo.